Waa shakhsiyadihiina.
Anu topic kale oo
Ku soco Khadar Boorma in adeer.
Inaad anigu Topic kale oo maalmahan oo dhan arkayay, shalay iyo maanta waan qolkaaga usoo qabsaday.
Ku soco.
Waxyaalo fara badan baa isbedelay wixii aynu ka aaminsanayn Somaliland. Axmed Ismaaciil Samatar iyo xaalkiisii iyo siduu hadlay Gadabursoorta waa arkayay. Waxaa loo soo ururiyey afar yar oo Isaaqa oo kuyuu soo galay oo meel soo istaagay. Gudoomiye ku-xigeenka labaad wuxuu ahaa Maydhane, kamana muuqan, ma joogo meeshan, ma joogo Axmed Ismaaciil Samatar ma joogo.
No, qofaa taa haya nin waayo qofkaas.
Yahow, qofkaa bal naga yar qabo, waxba
Qofaa ciyaaraha jiirka ku jiraan saliimo dadkan xitaa iyagoo ciyaaraha jiirka ku jiray qaar soo
Wala xataa qaar baa isku kaa qaawinaya naga
Wuu neeftuurayaa boogta ciyaarihii jiirka ku jiraa. Waraa saaxiibkay Diiriye, madaxweynahayga soo dhow, madaxweyne Diiriye.
Horta
Walaa qaar baa ciyaaraha jiirka ku jiraan saliimoogta.
Horta ninkan Diiriye wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, Khadar maxaad ka aaminsan tahay buu ku yidhi oo jamal buu ku hordhigaya. Diiriye waa
Ha ma isma wareerinba, isma wareerinba.
Ah, isma
Ma dheer ba uma teginba. Ha waayo haddii kale mawduuca kugu waayo haddii kale waxaa imanaysa isaga seed ku aamintay mogti.
Diiriye waa balaayo wey.
Faahiye.
Diiriye waa balaayo.
Haynader ha.
War Faahiye.
Haynader.
Balaari waa la cimaamadaya.
Waayo.
Cimaamad baa isoo socotay.
Cimaamada ballaari, ballaari, ii ballaari inanta haddii lahay cimaamada ii ballaari, ii ballaari.
Maad garanaysaa gabadhan?
Maba garanayo de.
Waa Nagaade.
waa la cimaamada tol baa soo socda.
Waa Nagaad, waa Nagaad, waa Nagaad, waa Nagaad.
Oyoy, waa agaasimihii boqoradii ma waxay qaadatay nambaradan.
Dee ha, waayo waxay waa la xagxagtay, waa la jiijiito, barayba u qaadatay, waa Gadabuursi.
Awow, queen of the queen, boqoradaydii halkaa ii fadhi. Awow.
Seeta.
Aad iyo aad soo dhow, soo dhow Nagaaday.
Waa yar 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 weeyaan wallaahi, Nagaad.
Waliba horta Yaara waa gabadh ka hadasha siyaasadda. Dadkii ugu horreeyey ee meeshan qolka ogaatimiday baanan ahaa. Iina sheegtay inay gabadh Habar Yesifa tahay, Yesif Samaroona. Waxa wanaagsan uun qofku qolada qof walba qolow sheegtaa markuu meesha yimaado. Meeshan qof aan qofna ma sheegtaan aaminsanahay qola aanu ahayn. Sidaa darteed dadka u haysta inay qolo kale tahay ee qolada kale ka dhigaya ka saarayay, waxaan odhan lahaa dee idinkaba waa laydinka saari karaa qoladii qolada aad tihiin oo qolo kalea laydinku tilmaami karaa. Marka meesha dood siyaasadeed ha laga wada hadlo, fikir ha la isweydaarsado, ha la iska daayo qolada ama tihid iyo kanaa tahay, because doodii waxay ku leexanaysaa qoladaasaa tahay iyo qolada muran bay iska noqonaysaa. Laakiin fikirka qofka ku jira
Ilaa iyo ilaa iyo ilaa iyo nigisaantaa la tegaya marka dambe oo lasfaqi moogti.
Ha, fikirka ha la wadaago, fikradda ha la wadaago, ha la wadaago. Mataqaanaa, maxaad aaminsan tahay, doodaada maxaa xoojinaya, waxyaabahaasaa la wadaagaa adduunka. Laakiin qoladaasaa tahay qof aanad garanaynin, dee adna qoladaasaa tahay buu iska kaa oran, foreign bay wixii iska noqonayaan.
Iga dhamaysayn maanta qosolkayga Khadari ka la yidhaahdo Diiri waa inii sheegay Suldaan Cabdirisaaq aadna soo dhow. Intay ii soo gashay Yaara maanta waxay tiri, mataqaanaa, naaga meesha waxa fadhiyey Soomaaliyo fadhiyo, habla Isaaq iyo habla dawla fadhiyey. Intay iska soo qabsatay waxay tiri, Allah unbay tiri, oo waxaan moodayay ma Habar Jeclo, Habar Jeclo unbay tiri, saar baa Habar Jeclo oo Habar Jecla caybaan moodayay wax laysku caayay qabiil miyaa bay ku tiri adeer Faahiye moogtay. Iyadu wax qabiil la yidhahdo shidhasanow ma garanaysaba, walaahina garanaynba. Ka waran wallaahi way iga yaabisay maanta, kal iyo laab baanu qoslay wallaahi. Yaa kulaha anigu Waxaan moodaya kulaha magacan in laysku caayaan moodaya kulaha.
Faahiya, su'aal baan qabaa.
Ka waran gabadhaasi waxay ku leeyihiin qoladaada sheego ayaad ka tahay, dagaalkii Boorama ka dhacay ka waran, waxaasaa la weydiinayaa ka waran ma dagaalo Boorama ka dhacay taqaanaa iyadu mise ku ka dhacay xeeb?
Waryaa Faahi. War inaadeer War inaadeer, su-aal baan ku weydiinayaa, inantaana weydiinayaa. Horta ma aragtaanay qofku waanahay meel loo dhaafo male, sababtoo ah qofna reeru ahayn ma sheegto.
Waa in lagu qaataa inay tahay gabar Samaroona, waayo intaasoo qabiil baa jiray sheegan kartay. Somalilantaa laabta ku sidatay iska sheegan kartay. Marka qofka DNA-giisa in lagu xadgudbo horta waa khalad taasi. Midda labaad waxay tahay fikirka Somalilandta ay sidato maxay ku doorbiday xaaladan maanta taagan, iyadoo arkaysa rag iyo dumar in ay maanta Gadabuursi karkarinayaan Awdal State, tolkeed inuu wax noqdo la doonayo, Tolnimadii la xoojinayo.
Way kaaga jawaabaysaa.
Haa, maxay ku jeclaatay inay naga soo horjeesatay noo faaniso mustaqbalka shishe? Kii yaraaba ma haystaan aqoonsi, yarba ma haystaan aqoonsi weyn oo Oromo iyo sharciyo sheeko dheer.
Wax yar la dhegeyso.
Taas maaran.
Agteeda mustaqbalkeena, laakiin aan wax mustaqbal fiican.
Wax yar dhegeysa, Iyadaa kaa qancinaysa. Uga jawaab su-aasha, uga yar jawaab si yara dhegeyso, yara dhegeyso, way kaaga jawaabaysaa.
Haye, anaa kaaga jawaabay. Haye, shukran.
Haye.
Ha, look, Somaliland siyaasadda imika ka dhacaysa, anigu waxaan qofka Hilac Party xoog u promote gareynayay. Axmed Samatar waxa ku dhacay waan ka xumaaday. I don't believe waxay dowladdu sameynayso inay yihiin inaana qaanuunka Somaliland la follow garanin iyo dastuurka waa wax foolxum. I agree with you. Wax badan oo bedelaada Somaliland muu u baahan yahay in laga sameeyo qaanuuniya iyo sharci ahaan. Yes, I agree, waan kugula socdaa. Laakiin alternative to Awdal State reason kan u believe garanin ba I don't believe in it. Anaa ku sheegay two reasons. First, Awdal State waxyaan dad qaar waxay kugu oranayaan waxaan soo urursanay inteeni oo dhan waxyaan Awdal State ina ka bilaamato Somaliland regionka dhulka Somaliland leeraho Awdal State laga sameeyo. Marka Awdal State laga sameeyo aan dagaal la galno. Look, Somaliland today maha federal state. Beentaas I believe garanin Xasan Sheekh ka sheekeynayo, because hadan nahay federal state ku jirno, Somaliland ku jirto today muse lahayn Xasan Sheekh muu wareegi lahayn adduunkaas oo dhan, isagaa wax walba saxiixi kari lahaa. Maxkamadna markiiba saas buu u dhiibi lahaa. Musabixina xilku xitaa uu ka qaadi kara, wuxuu dooni ku samayn kara. Musabixi maaha, ha, Musabixi uu ka qaadi kara, laakiin ma ku jirno federal state.
Daara hadal baa la wadaagay, caana lama wadaagee. Qodobkaas halka iigu jooji. Qodobkayga kale wuxuu noqonayaa
Aan ku sheego, sug, aan ku dhameeyo walaal, aan ku dhameeyo.
Okay, haye, ku soco.
Laakiin aan ku dhameeyo optionka kale wuxuu haanaya de aan ku sheego, one second. Optionka kale waxayaan hadda dhegeysan Awdal State aan ka sameyno Somaliland oo federal ah. Marka macnaheeda is very important inaan dadkan la deganahay isdilno, region samaysano, dadka Ciisaha hadday doonaan iyaguna meel bay doonayaan qaataan, Isaaqa maybe nagu duulaan, whatever. Enemy baan samaysanay, dhexdii enemygan dhex dhegina. Federal state baan samaysanay qabiil kaliya ah. Waxaan qabanayna Somalia chapter 7. Somalia today iyadu ma isruulgareyso, waxa luuga nin cadaan oo James Swan ayaa iska leh oo ruuli gareeya. Ma tihi dowlad dowlad hubkay waxaasoo dhan wax u saxan rag Maraykana, so.
Okay, hadda iminka Marka Soomaaliya wataas, laakiin maanta gobolka Awdal reerkii lahaa hadduu u soo jeestay uu yidhi anigu tanuu Ilaahay idhigay, tanaan aniguna maradayda ka taaganayaa, maradayduna wataa oo maxay hedaanay adduunka aan wax kaga qaybtamayaa, maxaad uga soo horjeedaa ood maaragtaanay dowlad beeleedkan dhicisoobay aad noo hor wadwadaa?
Okay, aan kaaga jawaabo. Horta Somaliland ma siini doono Isaaq. Absolutely, weliga Allahna cid kale ma siiniyo, because Somaliland dadka sameeyay dhulkan wax la oran Ard Asoomaal 1300 Waxaan dadkan af Soomaali.